Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Dhammaan ardayda iyo dadweynaha Soomaaliyeed oo ku xiran Somali Star Online Training, barashada casharada English language and computer teaching, how to teach in English language and computer haddaan israano, waxaa la soo xiriiri doonaa Engineer Maxamed Axmed Bare. Casharadiisa taxanaha ahaa Somali Star Online Training. Ardayda casharada loo diro iyo kuwa kusoo biirayba waxay la soo xiriiri doonaan Gmail iyo Yahoo iyo weliba direct number. Viberkan way usoo diri karaan macalinka lambarkiisa, waana muhim jiddan taas. Marka barashada casharadeenii xagee bay sii marayaan? Waa very, very, very important taas. Marka waxaan sii maraynaa buuggii Practice and Progress oo ka tirsanaa silsilada New Concept English. Waxaanse sii qaadan doonaa lesson 68, cashirkii 68, 68 ah, 68. Okay, good. Marka waxaan soo gudagalayaa cashirkeenii oo aan qaadan lahayn oo buuggii Practice and Progress aan ka qaadanayna cashiradeenii English language ayaan soo bilaabayaa. Persistent buu ciwaankeenu noqonayaa, nin hal adag. Persistent waa nin hal adag oo ama sharciha ku hal adkaado ama sidiisa kale ha u hal adkaadee, waa nin hal adag. Okay, good. Persistent waa nin hal adag. Persistent waxay kala noqon kartaa wax soo noqnoqda oo isdaba jooga. Marka I crossed, waxaan ka tillaabay, the street, wadada. I crossed, waxaan ka tallaabay, the street, wadada, to avoid, saan uga baaqsado, meeting him, la kulankiisa. But, laakiin, he saw, wuu i arkay, him, asiga, me, aniga, and coming running towards, xaggayguna usoo cararay ama jihadayduna usoo cararay, me, aniga. It was no use, faa-ida maysan ku jirin, pretending, haddaan iska dhigdhigo, that I had not seen, inaanan arkayn, that I had not seen, inaanan arkayn, haddaan iska dhigdhigo wax faa-ida kuma jirin, him, asiga. So, sidaa darteed, I waved, waan u gacan haadiyay, to him, asiga. I never enjoy, anigu kama helo, meeting, la kulanka, Peter X, ninka la yidhaahdo Peter X. He never has anything to do, waxba ma qabto. He never has anything to do, waxba ma qabto oo waa danlaawe kale. No matter, macna ma leh baan kusoo baranay. No matter, ka sokow, how busy you are, si kastood mashquul u tahay. No matter, kasokow, how busy you are, si kastood mashquul u tahay, si kastood mashquul u tahay, si kastood mashquul you, si kastood mashquul u tahay, he always, mar walba, insist, wuxuu ku adkaysanayaa, on coming with you, inuu ku yimaado. I had to think, waxay noqotay inaan ka fikiro, of a way, dariiqo, of preventing, aan kaga hortagay, him, asiga, from following me around, intuu ila meeraysan lahaa, intuu ila meeraysan lahaa, all morning, subaxdii oo dhan. "Hello, Peter," I said, waxaan idhi, "Hello, Peter." Fancy, fiicana ama khiyaalsana, meeting, kulankeena, you, adiga, here, halkan. "Hello, Elizabeth," Peter answer, Peter ayaa ku jawaabay. "Hello, Elizabeth. I was just wondering," Peter hadlaye, I was just wondering, hadda un baan isweydiinayay. Wonderful waa quruxda, wondering waa tacajabkana way tahay. Wondering waxay kala noqon kartaa markaa nafsadeeda wax weydiinaya. I was just wondering, hadda un baan nafsadeeda weydiinaya, how to get spend, sidaan u qaadan lahaa, the morning, subaxnimadan, until, ilaa iyo, I saw you, aan ku arkay. "You are not busy doing anything," buu yidhi. "You are not busy doing anything," waxba qaban maysid soo maaha, ayuu weydiiyey. Marka Peter wax weydiinaya. "Not at all," baan, I answer, ayaan ku jawaabay. "I am, aniga, going to the dentist oo kale. Will you mind, maxaad ka qabtaa, my coming, imaanshayga, with you, adiga? He asked, ayuu weydiiyey, before I had finished speaking, intaan hadalkaba dhamayn. "No, not at all," I lied, ayaan been ku sheegay. No, maya, not at all, kulli maaha, I lied, ayaan been ku sheegay. But I am going to the dentist, laakiin waxaan aadayaa dentistaha. Then, intaa kadib, I will come with you, waan kuu imaanayaa.
Ayuu ku adkaystay. He answered, ayuu igu jawaabay. Peter ku jawaabaye. There is always plenty, mar walba waxaa jira, there, halkaa, is always, mar walba, plenty, wax fara badan, to read, aad akhriso, in the waiting room, qolka lagu sugo dhakhtarka ayaa laga helayaa. Key structureka marka muxuu noqon doonaa maanta? Key structureka muxuu noqon doonaa? Key structurekeena waa grammarka ku jira cashirada aan akrinayno. I crossed the street to avoid meeting him. Waxaan ka gudbay ama waxaan gooyey wadada, to avoid, saan uga baaqsado, meeting him, la kulankiisa. Compare, markaas garab dhig, key structure 51 and 110. Study baro this sentence, sentence careful, si taxadira, by close attention, adoo u fiirsanayo, the words, erayada, in italics, farta jiifta ku qoran. Okay. I always, mar walba, avoid, waxaan ka baaqsadaa, traveling, safarka, during rush hour, inta saacada zaxmada lagu jiro. He completely denies, wuxuu dafirsan yahay gabi ahaan, taking, inuu qaatay, it, shayga. Fancy, fiicana ama qiyaalsana, meeting, kulankeena, you, adiga, here, halkan. I crossed, oo kusoo celinayaa, I crossed, waxaan ka tilaabay, the street, wadada, to avoid, saa uga baaqsado, meeting him, la kulankiisa. Compare, garab dhig, key structure 51 and 110. Study, baro, this sentence, sentence careful, si taxadira, by close attention, adoo fiirsan doona, to the words, erayada, in italics, farta jiifta ku qoran. Always, mar walba. I always, mar walba aniga, avoid, waxaan ka baaqsadaa, avoid, stop oo kala weeye. Avoid, waxaan ka baaqsadaa, traveling, safarka, during, inta lagu geli jiro, rush hour, saacadda saxmada. He completely denies taking it. He, asiga, completely, gabi ahaanba, denies, wuu dafirsan yahay, taking, qaadashada, it, shaygii uu qaaday. Fancy, fiicana ama qiyaalsana, meeting, kulankeena, you, adiga, here, halkan. Waa barashada luqada Englishka, waana Injineer Maxamed Cabdidire, cashiradii taxanaha English language oo aan ku baranayna. Marka Somali Star Online Training haddaan isweydiino barashada machadka caalamiga ah oo aan kaga baranayno luqada Englishka, waxaan la soo xiriiri doonaa Gmail, Yahoo iyo weliba direct number. Waa Injineer Maxamed Axmed Biro, loo yaqaano Maxamed England. Maxamed England dabcan waa macalinkan anestiisa, waana muhim jiddan taas. Marka cashirkii oo Practice and Progress aan qaadanay, cashiro fara badan baan soo qaadanay. Waxaan sii maraynaa lesson 68, cashirka 68aad. I crossed the street. Persistent waa nin hal adag, ama sharci ha ku hal adkaada ama sidiisa ha u go'an adkaada. I crossed, waxaan ka tilaabay, the street, wadada, to avoid, saan uga baaqsado, meeting him, la kulankiisa. To avoid, to stop oo kale waa, him, la kulankiisa asiga. But, laakiin, he saw him, wuu arkay, me, aniga. I came, waanu imi, I and coming running towards, xaggaygu usoo cararay, me, aniga. It was no use, wax faa'iida maysan lahayn, pretending, haddaan iska dhigdhigo, iska dhigdhigis wey, pretending, haddaan iska dhigdhigo, that I had not seen, inaanan arkayn, him, asiga. So, sidaa darteed, I waved, waan u gacnahaadiyey, to him, asiga. I never enjoy meeting Peter Hicks. Anigu kama helo ninkaa la kulankiisa. He never has anything to do, waxba ma qabto, no matter, kasakow, how busy you are, inkastood mashquul tahay. He always, mar walba, insist, wuxuu ku adkaysanayaa, on coming with you, inuu ku yimaado. Insisting waxay la macno tahay persistent oo kale. I had to think, waxay noqotay inaan ka fikiro, of a way, dariiqo, of prevent, inaan kaga hortago, him, asiga, from following me around, intuu ila meeraysan lahaa, from following me around, intuu ila meeraysan lahaa, all morning, subaxdii oo dhan. "Hello, Peter," ayaa idhi. I said, ayaan idhi. Peter, see tahay? Fancy, fiicana, meeting, kulankeena, you, adiga, here, halkan. "Hello, Elizabeth," buu yidhi. Peter answered, Peter ayaa ku jawaabay. I was just wondering, hadda un baan isweydiinayay, nafteyda weydiinayay, how to get spend the morning, sidaas subaxnimadan ku qaadan lahaa, until, ilaa I saw you, aan kugu arkay. You are not busy doing anything, waxba qaban maysid soo maaha, amaba mashquul ma tihid soo maaha, ayuu adiga ayuu weydiiyey buu yidhi. No, baan ku jawaabay. Not at all, answer, ayaan ku jawaabay. I am going to To the dentist, dentistaan u socdaa. Will you mind, maxaad ka qabtaa, my coming, imaanshahayga, with you, adiga, oo halkaan aan kulna, my coming with you, la socodkayga maxaa ka qabtaa? He asked, ayuu weydiiyey, before, ka hor, I had finished speaking, intaan hadalka jarinba. No, not at all, I lied, ayaa been ku sheegay. But I am going into the dentist, laakiin dentistaan u socdaa. Then, intaa kadib, I will come with you, waan ku raacayaa, buu yidhi. He answered, ayuu ku jawaabay. There is always, mar walba, plenty, wax fara badan, to read, aad aqrin karto, in the waiting room, ayaa laga helayaa qolka lagu sugo dhakhtarka. Waana barashada luqadda Ingilishka iyo macadka caalamiga Somali Star Online Training. Waana muhim jiddan barashadii casharada luqadda Ingilishka iyadoo aan ka baranayno Somali Star Online Training. Waa kusoo dhawaada dhammaan ardayda, kuwa ku cusub iyo kuwii hore ula socday casharada. Waa inaad kasoo bilowdaan lesson one. Ardayda social media kala socota, ardayda casharada emailada loogu diray ay arkayaan cashiro qurux badan oo exerciseka macalinka uu ka shaqeynaya loo soo diri doonaa, oo la socdo key structure kala duwan, oo la socdo special difficulty oo dhammaystiran. Waana muhim jiddan taasi. Markaa barashada luqadda Ingilishka haddaan isweydiino, waxaan la soo xiriiri doonaa Maxamed Eglan iyo direct number. Sidaa darteed, fi amaanallah, wasalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu.